Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kala diray dhammaan maamulka gobolka Mudug. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiweli Maxamed. Xogayihii xisbiga abaabulka ee UCID ayaa iska casilay xilkaasi, waxa uuna ka hadlay sababihii ka dambeeyay inuu iska casilay xilkaasi. Waxaa warkaasi Boorame inooga soo diray wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iyadu soo jiitamaysay khilaafka xooggan ee u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Yuusuf Cabdi Cali Indhaqurux, xogayaha abaabulka ee gobolada Awdal iyo Salal, oo maanta goorsii horreysay Hotel Haldoor kula hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in gebi ahaanba xilkii uu ka hayay xisbigaasi uu iska casilay, isagoo iscasilaadiisana ku sifeeyey khilaafka xooggan ee soo noqnoqonaya ee u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID. Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar kale markaan usoo dhaadhaco in aan xisbiga UCID ka qaybgelaynin tartanka siyaasadeed ee foodda inagu soo haya, mas-uuliyiinta ugu sarraysana meel kale looga gacan haadinayo. Markaan arkay in xal loo helin khilaaf taagan oo muddo lagu arki lahaa siyaasad midho dhasha, isla mar ahaantaasina ragaadiyey awoodda xubnaha xisbiga. Markaan arkay in uu ka madhan yahay hiigsiga siyaasiga madaxweyne iyo hanashada rabitaanka shacabka reer Somaliland ee loogu codayn lahaa. Markaan arkay in xisbigu u muuqdo mid ku sifoobay daba socodka tartanka siyaasadda Somaliland. Markaan arkay fadalka axsaabta iyo tukubidda midkayga, qiimaynta baahi loo qabo in aan kaga qayb galo gammaan siyaasadeed oo caafimaad qaba. Intaasi kadib aan ku soo noqdo asxaabtii qiimaha badnayd ee heer qaran iyo heer gobol ee aan muddada badan soo wada shaqaynay, kuna aragti kala duwanaanay qodobada kor ku xusan, welina sii naawilaya xal kooban oo qaato maalmo, una muuqda mid aan loo heli karin mid waara. Kala duwanaanshaha afkaarta uma arko dhib ama lid, waxaanse odhan karaa waxaad ceebta u taqaanaa rag bay camalkooda tahay. Nabarrada aan dhaymada loo helin ee ka taagan gudaha xisbiga UCID waa kuwo ka muuqan doona inta uu xisbigu haysto ogolaanshaha ama liisanka xisbinimo qaran oo shinkeedu dhannaa 10 sano. Ugu dambayn, aan caddeeyo in aan ka laabtay dhammaanba xubinnimadii iyo xilkii ku magacaabnaa xoghaye abaabul ee gobollada Awdal iyo Salal, kana hayay xisbiga UCID, iskana casilay xilkaasi maadaama aan u cimaamaday xisbiga UCID khilaafka xisbiga khilaafka ee 10-ka sannadood ee Somaliland.
Isku soo wada duuba, wakhtiyadii ugu dambeysay waxay warbaahinta kala duwan ee Somaliland si adag u hadalhaysay khilaafka soo noqnoqonaya ee u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee UCID. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable, Borama.